Dhammaantiin akhyaarta kala duwan ee ka socota hay-adaha maxalliga ah, kuwa dowladda, kuwa caalamiga ah, Development Pathways, saxaafadda, dhammaantiin waxaan idinka mahad celinaa runtii kasoo qaybgalkiina aad ka soo qayb gasheen munaasabadan tababarkan ku aadan daryeelka bulshada ama waxaan loo yaqaano social protectionka, oo ujeeddadiisu tahay in tababar lagu siiyo dadka ama stakeholderska hadhow qeyb ka noqon doona diyaarinta siyaasadda runtii daryeelka bulshada. Muddo 2 sana bay nagu qaatay inaanu ka hadalno arrimahan siyaasadda daryeelka bulshada, in qorideeda iyo diyaarinteeda inaanu halkan soo gaadhsiino. 2 sana nagu qaadatay. Labadaas sana waxaa laga wada hadlayey sidii loo heli lahaa ciddii expertka ahayd ee diyaarin lahayd, sidii loo ogaan lahaa nooca siyaasadda ee dalkeenu u baahan yahay marka laga hadlayo social protection policyga, sidii kor loogu soo qaadi lahaa awoodda iyo xirfadda wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee ka mas-uulka ah arrimaha daryeelka bulshada. Dadaaladaas oo dhan runtii markay suurto galeen ayaa wasaaradda iyo dowladdu waxay go'aansantay inay hadda la joogo xilligii la qori lahaa siyaasaddii daryeelka bulshada. Sidaa Maxamed sheegay, siyaasaddii waxaa expert ahaan inoo caawinaya oo draftingkeedii qayb ka noqonaya, kadib marka la tashi bulsho iyo la tashiga hay-adihii maxalliga ahaa iyo kuwii caalamiga ahaa ee loo baahnaaba la sameeyo, waxay nagala shaqeynaya Development Pathways oo hadda ay nagala joogto aan niman kale oo khubaro expert oo sectorkan iyaguna khubaro ku ahay ay iyaguna qayb ka noqon doonaan ay lead garanayaan, isla markaa runtii tababarka noocana ay bixinayaan. Tababarkeena markaa ujeedadiisa kood waxa weeye inaan u diyaar garowno oo aynu yeelano xirfaddii loo baahnaa ee ku aadanayd sidii loo sameyn lahaa siyaasadda markaa daryeelka bulshada ee dalkeenu u baahan yahay. Marka laga hadlayo hay-adaha dowladda iyo hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga ah, xirfad ahaan waa la kala horeeya. Xirfad ahaan waxaa horeeya oo dee hawshan lead garaynayey hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah baa ka shaqeynaya muddooyinkii u dambeeyey waddankeenna. Dowladdu markaa maanta kaalinteedii bay qaadanaysaa. Waxay wadaa reform ku aadan sidii sectorkan dowladdu ay u lead garayn lahayd, adeegyada markaa ay hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga inta u badan ay qabtaan inay dowladdu markaa lead garayso, dowladdu markaa ay fuliso, maadaama awooddeedii iyo xirfadeedii kor loo soo qaaday, tababarkana uu ka mid yahay kuwa hore u socday. Runtii isbeddelka markaa faraha badan lee socda ee dowladda dhexdeeda ka socda, maadaama hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga iyaga xirfadoodu runtii ay sarreysay, dee dowladdu way ka faaidaysanaysaa aqoontiinii iyo xirfaddii aad lahaydeen. Waxaanu uga faaidaysanaa sidii loo sameyn lahaa markaa siyaasadda iyo regulationskii kale ay u baahnayd sectorku, documentskii gaargareynayay sectorkan ee hagayey. Waxyaabahaas o dhan ba runtii aad naga caawinaysaan ood nagala shaqaynaysaan. Tababarka markaa mid la isku wado labadaa kooxood, idinkoo almost khibrad fara badan leh sectorkan iyo kooxaha dowladda ee halkan fadhiyo iyaguna hadda ay bilow u tahay sectorkani, ayaa tababarka runtii wada qaadan doona. Waad is ceshanaysaan markaa xirfadiinii ayaa runtii aad hayadaha maxalliga iyo kuwa dowladda ee madasha fadhiya runtii aad siin doontaan. Waxaan rajaynaynaa markaa tababarkani markuu inoo dhammaado in isla markaana aynu dhex gelinno la tashi ku aadan siyaasaddii iyo waxyaabaha aynu u baahanay siyaasadda in lagu daro, si ay kooxda expertiska ah ee Development Pathways iyo laba nin oo muwaadiniin ahoo Cabdirasaaq iyo Maxamed Reygalo, iyaguna waddanka jooga oo local contextkii siyaasadda u baahnayd la wadaagaya runtii Development Pathways, ayaa iyaguna qayb ka noqon doona. Tababarkeeni marka uu waxoogaa socdo, la tashiyadaasaa markaa la samayn doonaa. Hay-adihiina aad ka socoteen iyo kuwii kale ee dowladda runtii la tashigaasaa runtii socon doona haddii aan la idhaahdo. Waxaan rajeynaynaa tababarka muddadaa inoo socdo inaynu ka faa'iidaysano, khibradda aad leedihiinna aad la wadaagtaan kooxda dowladda ee iyaguna madasha fadhiya haddii aan la idhaahdo. La tashiga ku aadan siyaasaddana inaad muddada 3da bilood ee ay socon doonto inaad dee qeyb weyn aad ka qaataan baan insha Allah rajeynaya haddii aan la idhaahdo.